Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa sida anigoo badqaba aan halkan u fadhiya, idinkuna aad badi caafimaad qabtaan oo dib inoogu soo laabataan, inoona daawanaysaan hadduu Allah awoodala idmo. Maantana waxaa miiska inoo saaran oo halkan ku dulmaraynaa dhaanto uu soo qaaday nin abwaan ah oo da'yar, isla markaana anigu ay tahay markii igu horreysay oon arko. Dee markaan ku dhaho markii igu horreysay oon arko, micnaheeda ma ahan qofkaasi inuusan qof caan oo horaan bara bulsho ugu jiray ama horaan wax u qaadi jiray uusan ahayne, micnaheedu anu igu cusub yahay. Dhaantadii koowaad oon ka arkay weeyaan, waana soo qaatay. Sababtaan usoo qaatayna waxa weeyaan dhaantadiisa iyo ereyadiisa ayaa waxay ka hadlayaan waxyaabaha xaqiiqada saxda ku salaysan ee maantana haysta Soomaali ahaan markaan nahay. Abwaanku magaciisa waxaa yidhahdaa Abwaan Cabdi Baag. Ereyada, laxanka iyo weliba codka saas kale waxaana soo saaray Hirey Inc, ood ku taqaanaan in dhaantooyin badan uu soo saaro ama producerka dhaantooyinka qayb ka mid ah uu yahay. Dhaantada iyada ahayd iyo erayadeeda ayaan isla dul maraynaa ama mid mid u dul istaagaynaa ee nala soco. Muuqaalkana inoo share garee, noona like garee, commentigana fikradaada inoogu reeb, dhiirigelin bay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sharifi karaamo korkaaga ha ahaato. Dhaantadaan ku soconno.
Xilligiiyo waqtiga xaaladahan gurac, xusul duubka cidlada un la xaydxaydan yahay, laysla xiiqye xaqiiqaadiyaa meel ku xidhay.
Xilligiyo waktiga xaaladahan guracan, xusulduubkaa cidlada la isla xaydxaydan yahay, la isla xiiqiya, xaqiiqadii yaa meel ku xiray. Dhibaatadan iyo waktigan hadda la joogo, xusulduubka, xusulduubna waxay dhahdaa inaad qof hagar u maleegto, yacni muxuu ahaaye, aad u xusulduubto qof. Ha ii xusulduubin, yacni qof inaad wax u sarbeebto si guracanna aad u baadisho ama u dishaba ama adu wax un hagardaamo ku jirta aad u samayso. Marka xilligii waqtigan xaaladahan guracan, xusulduubkii cidladan la isla xaydxaydan yahay, dee meel cidlaa waxaad arkaysaa qof iska fakfakanayo, ree hebel baan, mana yaqaanaan ree hebelkan inuu dhintay, inay nool yihiin oo weliga dhashay ma yaqaanaan. Qabiilo dhan oo Ilaahay carradaas ka badiyey buu leeyahay ree hebel anoo matalaya baan waxaan rabaa sidaa saas inaan sameeyo. Waa been, wax ka jirana male. Kursi buu ku raadinayaa, wuxuu rabaa inay ree hebelkaas intay dhiig iska baaraan, isaga tiisa un wax u cuno, dhuuntiisa wuxuu mariyo halkaa uu ka helo. Inaad ku fahantaan marka xusulduubka cidla la isla xeydxeedan yahay, la isla xiiqiye, xaqiiqadiyaa meel ku xiray, la isla rafaadiye oo qof walba qof yacni muxuu ahaayey dhibsaye, la isla xiiqiyo, la isla rafaadiyo, la isla daaliyo, la isla deela dhacye, xaqiiqadii dhabta ahayd ee Soomaalinimada ahayd yaa meel ku xidhay, yaa qufushay, yaa xidhan tahay. Inaba caadi ma ah. Waa ku soconaynaa.
Xinjirahan qubtiya xarbi iyo dagaal, xag kastaba bulshooy xal laguma hele, midniman xoojinu ku xasili amnigu.
Xinjiraha qubtiya xarbi iyo dagaal, xag kastaba bulshooy xal laguma hele, yani midniman xoojinu ku xasili amniga. Xinjirahan qubtiyo, dee xinjirahan qubtay ee meel kasta la leeyahay, waaga markuu baryo kun baa dhimata Soomaali ah, ama dibad lagu dilaa oo qorbo ku dhimata, ama magafa dilaa oo magafa qabsadaa isagoo soo sii socda, ama doon un la habawdaa, ama la yani muxuuha la sabaysaa badaha korkooda, ama qarax ku dhinto oo qaraxay halaagaa, si maalmihii inoo dambeysay bay ka dhacday Beledweyn, Ilahay u naxariista ummadda ku dhamaatay, iyo dabcan Xamarba ka dhacda inta badan. Waxaa intaasi dheer qabaa'ilaadka toorida iyo dhibka iyo rafaadka la isku dilayo. Waxaad arkaysaa hablihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo edabta lahaa oo life isku ballansanhaya, timaha isjiidahaya, oo halkaasi isrifaya, oo waxaadan afkaada soo marin karin isdhahaya, oo bannaankaa la taagan. Marka xinjirahan qubtiyo xarbi iyo dagaal, xarbina waa erey Carabi ah, waa un dagaalkii dabcan. Dee ereygaas xaad uu ku saxanaya, laakiin xarbi waa dagaal, waa erey yani Carabi ah. Xag kastaba bulshooy xal laguma hele, ama yani xag kastoy tahayba oo dhan kastoo ka fiirisa, xarbi iyo dagaal xal laguma helo oo nabad laguma gaarayo. Midnimoon xoojinuu ku xasili amniga. Inaan inagu isgarabsanno oo Soomaali Soomaali ahaato, oo qofka Soomaalida uu kaaga sokeeyo Afrikaanka kale iyo ummadaha kale, oo luuqadda Soomaaliga ay kuu noqoto luuqadaada hooyo ood ku faanto, meel kasta kaga hadasho ama tixgeliso, baa waxaad ku tahay ama waxaan ku helaynaa Midnimo iyo amni xasiloona buuxa, inaba caadi maaha. Waa kuwa taabwaan.
Soomaalidu xin iyo xiqdi taageer badnaa, xurgufaha dhiciyo xiisadkii xiisana, waanagana xaggiisa ka dhagaa xidhnaa.
Soomaalida xin iyo xiqdi taageersana, xurgufaha dhiciyo xiisad kicin bad, xiisad kicisana ama xiisad kicin badna, wanaaggana xaggiisa ka dhiga xidhna. Waa sax. Maanta adoo iska fadhiyo hadduu ku imaado mid Ilaahay iimaanka ka qaaday ordi oo ku dhaho ree hebel baa nagu soo duulo nag naga dhigay aan iska dhicinayna keen, adoon hubsan baad xaydan, waad ordi, waxba ma hubsanaysid. Marka hadduu ku imaado qof qayldhaan ordayo, ha iskala boodina, wax hubso, laga yaabo inuu isagaas wax soo dilay ama isagaasi uu inkaar qabay, dhagar qaba yahay. Marka Soomaalida xin iyo xiqdi taageersana, xin xiqdina dee xin maxaa la yidhahdaa? Dabcan in aad ku ximiso qof ama yacni adu dad un. Tusaale, inagoo koox oo meel fadhino, hadduu qof noo imaado naga jinsi ah, Soomaalida way ximisaa. Afrikaanka kale badankooda hadda laga yani way ku yartaa arrinkaas. Yacni qof kale oo ajanibi ah hadduu soo dhex maro 100 Soomaaliya meel fadhi, way ximinayaan, Soomaalida ku ximinayaan, yani way takoorayaan. Laakiin dabcan Soomaalida qaarkood hadda ay ku dhaqmaan oo waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo hadda soo baxay, xilliguu dalka anfici lahaa oo midnimo ka talin lahaa oo bal wixii soo dhacay aan ilowna dhihi lahaa, intuu soo fadhiistale ree hebel hala laayo, ree hebel anaa saan yeela, ree hebel waa kan, weligiin baan gumaysan jirnay, weligiin baan saan baad arkaysaa oo dhalinyaro ah oo hadda mustaqbal iyo adduun raadinaya. Ma wanaagsanaa, Soomaali garan, waa xiqdiga uurkaada ku raagay wey, iska dhaq, adduun iyo aakhira ku anfici mayso. Xiisad kicin ogaa, yacni markay xiisad yar dhacdo kicin ogaa, waxay sii bumbuuninayaanoo haddana social media baa dadka sulufaadiyey oo cari Ilaahay wax baasaa loo sheergaranayo, ree hebel iyo ree hebel baa isku dhigan baad maqlaysaa. Waa been, wax ka jira male, views ba raadinaya, iska qabo kan. Waxaad ogaataa kan siyaasiga ana inuu kursi raadsanayo, kan miidiyaha ku jirana qabiilka uu ku raadsanayo views ee qabiil daafac aysan ka ahayn, ugu yaraan uu caanimo ku raadinayo. Ha ku garab siinin. Waxaad tidhahdaa, walaalow, naftaada hal xabo weeye, bidiq bidiq daa, meel fadhiiso, dhagahan ugu dhufanin. Aad iyo aad.
Xoolo dhaqatadii miyaan loo xiisa qabin? Abarahana xagtee xag Ilaahay ka yimid, xili kastaa fiiriyo isxilqaamaan la ahay.
Xoolo dhaqatadii miyaan loo xiise qabin? Abaarahan xagtee xag Ilaahay ka yimid, xil kastaa fiiriyo, xil kastaa fiiriyo, isxilqaamaan la ahay. Dabcan waa inaga og ama wax badan baa baraha bulshadaad ku arteen in abaaro ba'an ay ka jiraan geyiga, oy xoolo naf iyo maalba lagu waayay ay jiraan. Siyaasiyiintuna ay dabcan iska dhinta iska indhatareen marka loo fiiriyo dadkii siyaasiyiinta. Waxaad ogaataa mar kasta iyo meel kasta qofka siyaasigaa isaga inay wax soo galaan mo in horta wax ka baxaan ma ogola. Yaan lagaa dhaadhicin hebel baa bulshada wax u tara. Wuu yar yahay nin wax bulshada wax u tara, nin siyaasi ah oo ku anfaca wuu yar yahay, iska ilaali. Taasuu leeyahay, waxbuu raadinayaa. Sababta waxaa kugu daliila geyigan abaarta ay ka jirta, ugu yaraan intaasoo xildhibaan baa kasoo gasha, intaasoo baarlamaan baa kasoo gasha, intaasoo bahalkii baa laga soo doortaa, madaxweynea laga soo doortaa. Iyaga waxooda unbay saas u fiirsanayaane dadkaasi dhammaanaya. Ma arkaysid siyaasi intuu meel soo istaaga leh, anigu mushaarkaygii, yani muxuu ahay, wasaaradda aan ka shaqeeyay mushaarkeedii iyo ka mushaarkeedii bal percentage ha looga ogolaado dadkan abaaraha ay saameeyeen. Laakiin dadka shacabka ah meel kastoo joogaan, haddii la dhaho meeshaas qof Soomaali baa ku dhibaataysan ama abaaraa ka jiro, way isxilqaamayaan, biyo gaarsiiyaana iyo lacag gaarsiiyaanaba way isxilqaamayaan. Shacabkaa dhaama siyaasiyiinta e iska ilaaliya.
Xaqdarrada maxaa xoogga loo saaraya? Su'aalaha xujada qudha loo soo xusha, xadkii dhaaftee xaggeed ku xawiilan tihiin?
Xaqdarrada maxaa xoogga loo saarayaa? Su'aalaha xujada qura maxaa loo soo xushaa? Waad xad dhaafteena, xaggeed ku xawilantihiin? Xaqdarrada maxaa loo taageeriya oo garab loo siin? Ma laska qabto siyaasigan iimaan kale ee dadka isku diraya ee qabyaaladda ka shaqeynaya? Ma laska qabto qaaqlahan viewska raadinaya ama lacagta sameynaya ee YouTube ku jiro?
Ee lacag raadinayo ama Facebook lacag ka samaynayo ee qabaleedka isku darahaya, ma la iska qabto? Maxaad xoog u siin? Maxaa u taageeri? Maxaa u taageeri? Waxba kuu tari maaye, maxaa u taageeri? Ma iska daysid? Cuqdad qabiil maxaa kugu sixinaya adoo shaksi ah, shaksi waaxid adigoo ah, oo berri qabri yar oo intaa la ego hal taako ila lagu seexinayo oo keligaa ah, adigoo qurmuun adduunka iskaga tegayso? Maxaad qabiil Ilaahay sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo nabadoon iyo wax kasta ka dhaliyey aad cuqdad aad u qabto u seexa? Taada maad la dabagedoonteeda saad berri horumar ku gaari lahayd ama naftaada u dhisi lahayd ama wax un u samaysan lahayd maad ku fikirta ku seexatid? Su-aalaha xujada dee waa noocaas camal weeyaan. Wax xun baad isweydiinaysa 4 sac. Marka wadaxadda aftan xageed ku xawilantihin? Dabcan Somali way xawilan tahay, meel kale wax kala u muuqda, waa dad wada meel koray eegayaan oon loo dirsaninba oo nooc kale ah. Warniyahow, saas iska dhaafa, idan anfaci mayso wallahi.
Soomaalidu xin iyo xiqdi taageer badna, xurgufaha dhiciyo xiisad kiciisana, wanagana xaggiisa ka dhaga xidhnaa.
Soomaalidu xin iyo xiqdi taageersana, Soomaalidu xin iyo xiqdi iyo cuqdad iyo gumaad iyo balaayo iyo qashin iyo qabiil badana ya oo xaaladaha dhacay xiise kicin oga xiisad yaa wax dhaqso abuuray buba waxbaa dhacay, haye reebel bas waa qabo nig reebel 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 ba reebel feraha ku dhuftay, meesha ka bilaabaya. Dhaantada aad u qurux badneed halkaas ay noogu dhan tahay. Waxaa xusid mudan tiimka Qaranbaan, waxaa xusid mudan tiimkii Qaranbaan ee halkan wax badan dhaanta ay qaadayaan kusoo falanqeynay. Tiimkaasi wuxuu noqon doonaa tiimyaasha ama tiimamka waxaa tidhaahdidba hidde iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan kuwa u noqon doono role model ama kuwa lagu daydo oo kudaysho mudan u noqon doono, maadaama ay isku darsadeen hidde iyo dhaqankii, labiskoodii, ciyaartii iyo weliba dalkii hooyo ay ku sugan yihiin, calankii shanta xidig lahaa oo halkaa yacni garaadada uwa geedada uwa saaran. Intaasoo dhan baa waxay ku muqtoosin doonaan in ay noqon doonaan tiimka koowaad ama labaad ee tiimamka Soomaalida hidde iyo dhaqanka, khaasatan dhaantada ciyaara ama daneeya. Abwaaniin iyo fanaaniin baana ka buuxa. Waxaana leeyahay halkaa kaga haya, kor isu soo qaada, ha bato muuqaaladiina, ha bato yacni hal abuuradiina, halkaasi kaga wada idin leeyahay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa sida dhaantadan hadda aad ka fahanteen ama aad ka arkayseenba in aad ku dadaashaan midnimada, inaad iska dhaaftaan xiqdiga, inaad iska dhaafto qof walaalkaa oo kula lahjada oo kula diina oo kula jinsi ah, oo beri ka maalin haddii meeshaasi gudaha ahe hadda aad isku suxulduubaysaan aad ka baxbaxdo kuu noqon doono hilibka kugu sokeeyo ad heebsato ku noqon doono. Waxba cuqdad ha ugu seexanina, iska cafiye, xabadka geliye, la shaaxe, la sheekeeye, iska ilaw qabiil, wax kuu tari maayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan xabad kuu taraynin, waxba ha ku daalin. Anaa ku yidhi aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo share gareeya, hoosu dhac baan weli dareemaynaaye, kor inoo soo qaada. Tiim Tabiye, ciyaalsey wallahi iyo qoodhii xaro salaan baaxadlaan idiin saaray ma dejiya.